Hoboboro libax bay soo wadataa. Haddaad hoboboro aragtid, libax baad arki doontaa weeye oo meesha jooga. Marka haddaad Daacish aragtid, duulaan shisheeyaa ku xiga oo ay horseed iyo gogoldhig u tahay. Kow, ummadda diintaa laga fasaadinaya. Dagaalkan in si deg deg ah looga shaqeeyo, intii suuragala in la dedejiyo ololahan oo nimankaa lagu soo afjaro. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Bari degan, magaalada Boosaaso iyo degmooyinka raacsan, ee dadkan waxa ay yihiin iyo say u dhaqmayaan iyo diin intay u jiraan indhahooday ku arkeen. Marka sidaa darteed uma baahna inaan u sharxo, idhaahdo war waxaani diin ma aha ama diin ma wadaan, oo dadku iyagaaba iiga xog ogaalsan. Waa midda koowaade, waxaan u baahannahay mustawaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaynu u aragno kooxdan Daacish inay khatar istiraatiijiya ku tahay ummaddeenna iyo dalkeenna oo dhan, jiritaankiisa iyo midnimadiisa iyo madax bannaanidiisaba inay khatar ku tahay, ay khatar ku tahay diintooda iyo noloshooda, ay khatar ku tahay dadnimadooda iyo isku kalsoonidooda. Waxaan u baahannahay in dadkeennu ay wada fahmaan waxaani in ay yihiin aalad awoodo kale ay u adeegsadaan inay ku kharribaan oo ku burburiyaan oo ku daciifiyaan dalalka ay doonayaan inay farageliyaan ama ay qabsadaan. Sida ay arrintaa gogoldhigga ugu sameeyaanna waxa weeye, Soomaalidu waxay dhihi jirtay hoboboro libax bay soo wadataa. Haddaad hoboboro aragtid, libax baad arki doontaa weeye oo meesha jooga. Marka haddaad Daacish aragtid, duulaan shisheeyaa ku xiga oo ay horseed iyo gogoldhig u tahay. Kow, ummadda diintaa laga fasaadinaya. Labo, dadnimadoodaa la dilayaa, midnimadoodaa la baabi'inayaa, nidaamka iyo dowladnimada ayaa laga burburinayaa oo fawdaa laga dhigayaa dhulkii iyo dadkii. Dalka iyo dadkaas sumcaddiisa ayaa la baabi'inayaa ilaa heer dalka iyo dadka oo dhan lagu shaabadeeyo, argagixiso la gaarsiiyo, si ay u abuuraan xaalad bulshada meesha degan ugu abuuraan quus iyo isdhiibid iyo inaanay wax iska caabina samayn karin haddii xataa lagu kaadshayo, taasoo gogoldhig u noqonaysa ciddii soo dirsatay meeshaan si dhib yar inay ku qabsato ama u farageliso. Arrintaas sida heerkaa dadka loo gaarsiinaya, marka tillaabooyin bay qaadaan. Tillaabooyinka ay qaadaan waxa weeye, waddankaas ay joogaan waxay ka qortaan maleeshiyooyin, waxay kaloo dunida ka keenaan dad maafiya ah oo calooshood u shaqaystayaal ah, oo dadku islaamnimo iyo diin baa laga yaaba inay ka fekerayaan hadday doonaan aan muslin ahayn, ama qaar badan aanay muslimba ahayn. Dadkaas oo shaqooyinka aadka u xun oo qaabka daran ay ku fushadaan. Maxay samaynayaan? Xasuuq bay samaynayaan isdaba joog ah oo ay meelo badan dad badan ku gumaadayaan. Waxay samaynayaan dil fool xun oo dadka niyad jabinaya. Gowraca aad aragteen baa ka mid ah oo aadka ay dadka ugu bajiyaan si dadka loo cabsi geliyo oo loo quusiyo oo inay nimankaa ka hor tagaan oo dhan dadku uga quustaan. Waxay ku darayaan dicaayad xoog leh oo ah nimankaa inay khatar yihiin, inay niman bahalla yihiin, inay ku cunayaan, inay ku gowracayaan, inay saa kaa yeelayaan, taas oo keenaysa dadku inay meesha ka qaxaan oo dalka ka guuraan si ay gumaadkaas uga fakadaan. Waxay samaynayaan markay dagaal noqoto ama la dirira la yidhahdo inay ka baqaan oo ka cararaan. Waxay kale oo dadkani samaynayaan, bulshada way musallifinayaan, xoolahay ka boobayaan, dadkii faqiir baa laga dhigaya si ay maalkaa ay boobeen ugu isticmaalaan maalgelinta maleeshiyooyinka iyo maafiyada calooshood u shaqaystayaasha ah oo ay dunida daafaheeda ka keeneen. Waa laga yaabaa reer Boosaaso inay aad u og yihiin ganacsatada in aad loo boobi jiray oo qofku lacagaan sanadkiiba soo gelin haddii la doono keen la odhanayay, haddii uu diidana meesha xer la odhanayo, hadduu diidana meesha laga gubayo ama isaga la dilayo. Waxaasoo dhan dadku waa og yihiin. Xoolaha la idinka qaadayo waa xoolihii maleeshiyooyinka iyo maafiyada dibadda looga keenayay oo dalka lagu soo gelin lahaa oo lagu maalgelin lahaa, kuwa Soomaaliyeedna lagu qoran lahaa.
Qodobka labaad oo aan rabay inaan xuso wuxuu ahaa waxaan see ula macaamilaynaa. Horta dagaalada lala galo way dheeraadaan inta badan ilaa ujeeddadii laga lahaa laga gaarayo. Waxaa dalalka qaarkood la xaqiijiyey in diyaarado loogu dejiyo hubka, oo dowladihii ku lahaa waa la diriraynaa laftoodu ay hubka u dejiyaan. Marka inta ujeeddadii lagaa lahaa aad oggolaanaysid ama laguu bislaynayo, inaanay horta dagaalkoodu dhammaan baa dhici karta. Innagu marka maanta maxaan u baahannahay? Dagaalkan in si deg deg ah looga shaqeeyo, intii suuragala in la dedejiyo ololahan oo nimankaa lagu soo afjaro. Waxyaabaha ina ku caawinaya in si deg dega loo soo afjaro waxaa ka mid ah, horta waa mide, dadkani ma aha dad afkaar iyo mabaadii faafinaya oo shacabka qancinaya oo dad taageersan oo qalbi u taageersan haysta ma aha. Waad aragteenoo dadka diin uma sheegaan, oo diin baan idinku dhaqaynaa ma yidhaahdaan, oo dowlad midda idiin dhisan ka fiican baan idiin dhisaynaa ma yidhaahdaan, oo noloshiinaan wanaajinaynaa ma dhahaan, oo dulmi idan haystaan idinka qaadaynaa ma dhahaan. Bal iyagaa dadka dulminaya oo boobaya. Waa loo jeedaa, waa koox dagaalkeedu uu dana gaara iyo mashaariic loo dirsada yahay oo maslaxad u dagaalamaysa. Marka markay maalka ay soo doonteen waayaan ama ay naftooda khatar inay ku jirta dareemaan, way kala carari doonaan. Waxaa kaloo ka mid a dadkani hoggaan diineed ama siyaasadeed ama military oo sumcad iyo soo jiidasho iyo kalsooni lagu qabo oo isu haynayana ma laho, oo haddii dharbaaxooyin xoogla ku dhacaan saamayn deg dega bay ku yeelanaysaa. Midda kale waa dad khaliida oo dalal kala duwan laga soo ijaartay ama laga qortay oo aan wax isku xiro oo badan lahayn, oo aan mooryaannimadaas ahayn, kalsoonida u dhaxaysaa ay yar tahay. Sidaa darteed ghaaliban waa islaayaan oo waxay isku tuhmaan inay kanbaa ijaajuusay iyo kanaa idhabar jabiyey. Aad bay isu xasuuqaan. Taariikhda laga hayo meelaha ay ka howlgaleen, xataa ururo dhan bay baabi'inayaan oo ciidankooda ka mida. Waxaa kale oo ka mida dagaalka lagula jiro ciidan gurmada oo u imanaya dee ma jiro. Ninka dhaawacma si loo daweeyo meel lagu daweeyana waa inay waayaan bay u badanta. Midda kale, awoodda lagu waajahay iyo awooddooda faraq aad u weyn baa u dhaxeeya, oo ciidamada Puntland oo meeshan ka dagaalgelaya iyo waxaani marka la eega xagga tirada iyo qalabka la haysto aad bay u kala sarreeyaan. Waxaa kaloo ka mida shacabkii iyo dunidiiba inay dowladda ku taageerayso shaqadan ay waddo. Si marka arrintaas in dhaqsa loo soo afjara ah, markaa le dhaqsaha loo soo afjara inta lagu qamaamo in dadka ay khatar galaan uma jeedo, laakiin in dagaalkani aanu joogsan ilaa la cirib tiraya weeye, intii la dedejin karana la dedejiyo. Kow, waxaan u baahannahay meelaha nimankaas gurmad dad ah uu uga iman karo oo bad iyo berribaa in laga xiro baynu u baahannahay, si aanu ugu iman gurmad ciidana iyo mid dhaqaale toonna. Arrinta labaadna waxa weeye meelaha dakhliga uu ka soo galo in laga jaro oo dadkii baadda ay ka qaadayeen laga shaqeeyo. Qodobka dambaan ku sharxayaaye in dadku magaalooyinka lagu baadayo ay ammaan ku helaan oo ay yur dhihi karaan oo lacagta u diidi karaan. Marka arrintaas maalka ay dadka ka qaadayaanna waa in la joojiyo. Sida lagu joojin karaana waa in xoog badan, oo waa qodobka saddexaade, hubka ugu fiican oo dadka noocaana lagula diriro waa hubka amniga iyo sirdoonka wey waxa lagula diriro. Hadday noqon lahayd gudahooda in sir laga helo, hadday noqon lahayd dariiqa wax u marayaan, duruqda wax u marayaan, meelaha ay maalgelinta ka helayaan iyo waxa la midka ah in xog laga helo, waa waxyaabaha ugu badan oo lagula diriiri karo, iyadoo lala kaashanayo bulshada maxalliga ah, lala kaashanayo Soomaalida iyo dowladaha kale oo waxaanoo ka faa'iideyn karaba xagga amniga in lagula diriro, magaalooyinka ay ka shaqaysanayaan oo maalka ka helayaan ama wax ka iibsanayaan in lagula diriro. Marka amniyan haddii loogu guulaysto, sirtoodana in la helo, sirta ciidankana laga xafita iyaga, Meelaha gurmadka iyo dhaqaaluhu uga imaanayana laga xiro. Arrintaasi waxay soo dedejinaysaa in dhaqso looga guulaysto. Midda kale, waxaynu u baahannahay dadka Soomaaliyeed oo ku dhex jira oo aan mabda ula socono hungurigu u geeyey in dadka ay la dhasheen la xiriiraan oo hunguriga meesha geeyee waxna la siiyo, nimankaa meesha ay ka soo baxaan oo meesha marka ay ku soo haraan cisaabooyinka ama maafiyada dibadda ka timid oo markaa ay dhulka ku dhex wareeraan baan u baahnaa. Kuwa marka waa in laga soo jiido, leanna ninkii lacagtu hore ka qaatana meeluu ka cuno ku cuno buu u baahan yahay. Midda labaadna inuu noolaado awalba ilaa hunguri buu u galay, in meesha marka nimankaasi gaar ah dadaal loo geliyo iyadoo lagu talagelayo in si qarsoodi ah loola xiriiri kara, waayo way laynayaan, way xasuuqayaan.